Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya u daafuray diiwaangelinta maraakiista Qur-aanka ee magaalada Boorama. Kulankan oo ka qabsoomay huteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxaa ka soo qayb galay culimaudiinka iyo mas-uuliyiinta maraakiista ee gobolka Awdal.
Innagu hore ka wasaarad ahaan iyo maraakiista iyo madaariska Qur'aanka ee magaalada Boorame xidhiidh wanaagsan oo weyn ayay naga dhexeeyey, waanan wada soconnay. Madaaris badanna waanu diiwaangelinnay, maxadda waan diiwaangelinnay. Ka wasaarad ahaan waxaan ognahay, insha Allahu tacaalaa, kitaabka Ilaahay inta kor u qaadasa ee hawshooda Ilaahay dartii ugu bambaxday mukhlisnimo inaad tihiin waannu ognahay.
Hortay halkan waxaan isugu nimid daahfurka madaariista Qur'aanka diiwaangelintooda. Barnaamijkan oo in muddo ah soo socday waxaan ka soo qabannay saddex goboloo hore, Awdalna gobolkii afraad ayuu noqonayaa. Waxa weeyaan ujeeddada ka dambaysa ee ay wasaaraddu ka leedahay ama qaranku ka leeyahay guud ahaan waxa weeye in hortay madaariistu ay noqdaan wax dawladda u tirsan, u xisaabsan, oo mas-uuliyaddooda iyo ku xisaabtankooda leh.
Sacyigiinna iyo maaragtay waxa weeyaan hawsha aad u soo kacatinteen, Ilaahay maaragtay haynigu daro fii miisaani xasanaatikum. Tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum ila aljannati manzila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayniga abaalmariyo waxaad u socoteeni.
Kana idinkuna haddii Alla ka dhiga, waxaan idinka rajaynayaa mar walba inaad nala soo socotiisaan wixii aad dareentaan ee aad is leedihiin dhib bay ku keenayaan, hadday dad tahay, hadday aqoon tahay, hadday cilmigii bugaagtii kitaabadii wax laga baranayay tahay. Marka waynu wada ilaashanaynaa inaanu.
Xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya culimmada gobolka iyo wasaaradda diintii awqaafta heer gobol inuu yahay xidhiir aad iyo aad u wanaagsan, isuduwataana waan kugu hambalyeynayna.
Runtii sharaf bay noo tahay wasaarad ahaan inaan maanta ka soo qayb galno kulankan qiimaha badan, sharafka leh, aynu maanta, maxaan ku idhahdaa, ku dahfurayno barnaamijka diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah ee gobolka Awdal, oo aanu ka dahfurayno barnaamijkan diiwaangelinta madrasadaha oo runtii ah barnaamij muhiim ah, lagu tira koobayo guud ahaan madrasadaha diiniga ah, macallimiintooda iyo ardaydaba. Sidoo kalena wasaaraddu runtii waxay waddaa qorshe ah in manhaj midaysan loo sameeyo madrasadaha diiniga ah, taasoo aanu is leenahay wasaarad ahaan iyo, maxaan ku rahda, qaran ahaanba faa'iido weyn baa ku jirta in la mideeyo higaadda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa xadhigga ka jaray xafiiska Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay ku yeelan doonto guud ahaan gobolka Awdal.
Xafiiskan runtii wax badan ka tari doono howlaha dacwadda iyo, maxaan ku rahda, fidinta diinteena suuban. Waan u mahadnaqaya runtii culummada nala joogto, sheekhalbeledkii weynaa idhaahdo bismillah.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.